Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa Jubbaland oo dalab cusub ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Fahad Yaasiin oo weeraray Sheekh Maxamed Idriis. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa, haddii Rabbi raalli uu ka noqdo, ciidanka dowladda federaalka oo dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxaha nabadiidka ah. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray qaybo ka mida gobolka Gedo, waxaana ay ka qayb galayaan gogol wada tashi oo looga arrinsanayo xaaladaha ka jira gobolkaas oo ay saameeyeen siyaasadaha isdiidan ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Gogoshan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo dhinacyo kale si ay uga tashadaan mustaqbalka gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan oo hadal siiyey warbaahinta ayaa soo jeediyey dalab cusub, isaga oo ku baaqay in xalka gobolka lagu wajahayo wadatashi, islamarkaana ka maamul ahaan ay soo dhoweynayaan gogosha fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa sidoo kale fariin u diray shakhsiyaadka tegey fadhigaas, wuxuuna ugu baaqay inay adkeeyaan midnimada iyo wadajirka bulshada si meel looga soo wada jeesto siyaasadda lagu kala qaybiyey ee saameynta taban ku reebtay shacabka gobolka Gedo. Xalka gobolka Gedo waa in wadatashi la isugu yimaado si loo wada noolaado. Siyaasadda xeer lagu kala baxo ayay leedahay ee aan wada noolaano, hal ciidan ayaan wada nahay, waana in la isqadariyaa, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Dhinaca kale, wuxuu weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in uusan xoog ku qabsan karin Gedo, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda maanta ayay u cusub tahay qoryo iyo in uu hub wax lagu raadiyo, balse xoog kuma qabsan karo gobolka, ayuu mar kale yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Xiisadda gobolka Gedo oo marar badan soo laalaabatay ayaa saameyn xooggan ku yeelatay amniga, horumarka iyo nolosha shacabka gobolkaasi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna waxa uu weeraray Sheekh Maxamed Idriis. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa weerar ku qaaday Sheekh Maxamed Idriis oo u qiil sameeyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland, islamarkaana sheegay in heerka maanta maamulkaasi taagan yahay ay gaarsiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Maxamed Idriis oo u jawaabayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya go'aanka Somaliland ay Qudus uga furanayso safaaradda Israa'iil ayaa sheegay in maamulka Somaliland lagu qasbay in uu ka dhaco Talaabiib kadib cadaadiska aan loo meel dayin oo uga yimid dowladda dhexe, isagoo Xasan Sheekh ku eedeeyey in uu burburiyey wadahadalladii labada dhinac. Fahad Yaasiin oo ka falceliyey hadalka sheikha ayaa ku tilmaamay wadaad caan ku ah in qofka uu dantiisa shakhsiga ah ka waayo uu magac culumanimo kula diriro, halka kan uu dantiisa ka helana uu ku difaaco isla magaca diimeed. Waxaan wadaadka ku odhan lahaa, waad is og tahay sababta aad u difaacayso qolyaha ku dhaqaaqay tallaabooyinka guraacan ee uusan Islaamku oggolayn, ayuu yidhi agaasimihii hore ee NISA. Waxa uu intaas ku sii daray, shiikhow, Ilaahay ka cabso oo iska dhaaf shaatiga diinta ee aad u adeegsanayso danahaaga gaarka ah ama aad ugu hiilinayso gardarrada. Haddaba fariinta uu qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa u qorneyd sida tan: Cadaaladda iyo anshaxa waxay ku jirtaa in la dhowro waxa ay diintu dhowrto ee aan naceeb shakhsi ah dartiis xuduudaha looga gudbin. Culimmada ay ka mid yihiin Sheekh Umul iyo Sheekh Mustafa waajibkooda way guteen. Sheekh Maxamed Idriis waa wadaad caan ku ah diinta, laakiin qofka uu dantiisa shakhsiga ah ka waayo magac culimonimo ayuu kula diriiraa, kan uu danihiisa ka helana waxa uu ku difaacaa isla magaca diimeed. Waxaan wadaadka ku odhan lahaa, waad is og tahay sababta aad u difaacayso qolyaha ku dhaqaaqay tallaabooyinka guracan ee uusan Islaamku oggolayn. Shiikhow, Ilaahay ka cabso oo iska dhaaf shaatiga diinta ee aad u adeegsanayso danahaaga gaarka ah ama aad ugu hiilinayso gardarrada. Fariintaasina waxay ahayd fariin uu qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana uu u dirayey Sheekh Maxamed Idris. Ugu dambayntiina, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsanaa kooxaha nabaddiidka, sida lagu sheegay war rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Howlgalka ayaa lagu beegsaday xubno sare oo ka tirsanaa kooxaha nabaddiidka ah, iyadoo ciidamada ay ku guulaysteen in ay khaarijiyaan horjoogo lagu magacaabi jiray Abuu Cabdalla. Sida ay sheegtay wasaaraddu, Abuu Cabdalla wuxuu muddo dheer ku lug lahaa abaabulka iyo fulinta falalka argagixiso oo lagu dhibaataynaya shacabka ku nool deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Horjoogahan ayaa sidoo kale door muhiima ka ciyaarayay qorshaynta iyo hagidda dhaqdhaqaaqyada kooxaha nabaddiidka ee ka socday qaybo ka mid a gobolkaas, sida lagu sheegay warbixinta howlgalka. Ciidamada ayaa intii uu socday howlgalka sidoo kale dilay waardiyihii gaarka ahaa ee la socday horjoogaha, taas oo kor u qaaday guusha howlgalka. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga ay ku bartilmaameedsanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka kooxaha nabaddiidka ah, si loo wiiqo awoodda kooxda loogana hortago falalka ay qorshaynayaan. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgallada ka dhanka ah kooxaha nabaddiidka ay sii socon doonaan, iyadoo la xoojinayo dadaalada lagu ciribtirayo kooxda laguna sugayo amniga, xasiloonnida iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteenni intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.